Habeen habeenada kamida aad inuu iigu sheekeeyey oo idhahay beri waa soo degayaa, insha Allah waa isku imaanaynaa, nabadgelyo iigu soo duceynaa imaado. Laakiin markuu ayraboorkii Muqdisho ka soo degtay oo aan aad u faraxsanahay oo aan isleeyahay Allah ilaah ninkaaga isagoo weliba sanad iga maqnaa ayaa kuu soo degaya, ayaa waxaa dhacday tiri inaan ayraboorkii ka soo waday farxad aan gurigii kusoo gaarnay. Balse asagoo gurigii markuu saas usoo galay aanan galaas biyaa xataa cabin ayuu meel inta fariistuu wuxuu igu yiri: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waxaan u bixinaynaa qirasho, because gabar waxaa ila soo wadaagtay ama qisadan ku dhacday gabar qiranayso, ama si dadku ay qisadeeda ugu cibro qaataan, ama gabdhaha ku dhaqmo in gabar walaasheeda intay nin ka baloogto ama famil dhaqmaaya intay nin ka baloogto waxa ay ka dhaxli karto. Gabadhan waxay ku nooshahay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Haatan waxay tiri sababta aan qisadayda ula wadaagayo waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan in haddii aad jabka gabar walaashaa ah aad ku faraxdid oo aad u aragtid dhaldhalaalka markaasi kuu muuqda ama farxadda waqti, yacni waqti yar ah, haddii aad u aragtid ayadoo gabar walaashaa laga yaabo inay barkinta ku ooynayso, laga yaabo inaad mustaqbalkeedii mugdi gelisid, laga yaabo inaad nolosheedii oo dhan baabi'isid. Ogsoono way tiri in adigu nafsigu kuu dambeeyo. Way fiican tahay in qofku uu qaladkiisa qirto ama wuxuu ka qoomameeyey inuu dadka la soo wadaago si ay cibro qaadasho ugu noqoto. Hadda kahor waxaa jirtay inaan idin dhahay barnaamij waxaan idinla soo wadaagi doonaa haddii dadku ila soo wadaagaan waaye, wixii kugu dhacay walaalkaa uga dig. Soo qisadan waxaan ugu magacdaraynaa wixii kugu dhacay walaalkaa uga dig ama walaashaa uga dig. Gabadhaana waxaan u bixi karnaa magaceeda. Adiga wixii aragtiya oo magaca aad u bixin lahayd qaybta commentiga igula soo wadaag. Gabadhan waxaan u bixinaynaa inay tahay burcadnineed, because waxay tiri laba gabdhood ayaan waxaan ka dulqaaday hal nin. Gabadhan markaa waxay qiranaysaa inay laba gabdhood oo midna ay tahay ina habaryarteed, midna ay tahay gabar markaas marwe aheyd, inay nin ka dulqaaday. Marka waxay tiri sheekadayda waxay ku bilaabanaysaa, waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah in gabar walaashay oo habaryartay ay dhashay ay telefoonkeeda ii dhiibtay. Telefoonkii markay ii dhiibtay waxaa dhacday in Facebookeeda uu soo dhacayay uuna saarnaa sawir nin ah oo markaasi soo wacayay. Dan marka waxaa dhacday telefoonkii cabaaraa lagu soo celceliyey, waa lagu soo celceliyey. Dan gabadhii waa u wacay, waxaan dhahabay telefoonkaaga waa lagu soo celcelinaaye, kaala qabo. Markaase waxay igu tiri saaxiibkay waaye, sug ii kaadi, waa qabanaaye. Dan marka telefoonkii markay fiirisay inuu saaxiibkeedii ay yacni garatay, meeshay dhigato hoolay ku jirtay, xoogaa kabacdiya usoo laabatay, way qabatay, way ku celisay, way qabatay aan dhihina, way ku celisay. Markay ku celisay cabaar ayay sheeko gashay. Haddana waxaa dhacday maadaama maalinkaas aan arkay gabadhan habaryartay ay dhashay ninka ay la sheekaysato aan aqoonsaday, waxaa dhacday haddana maalin maalmaha ka mid ah inaan gabadha walaashay aan iri ina habaryartay macnaha ah, telefoonkaaga abaay waxbaan rabaa inaan ka samaystee ii dhiib. Runay iga aheeday tiri, wax markaasi dana kale kamaana lahayn. Telefoonkii ii dhiibtay. Cabaar markaan telefoonkeedii heeyey, danahaygiyaan ka dhamaystay, agtaydaan dhigay, taleefonkeygaa markaas ku mashquulsanaa. Waxaa soo dhacay haddana Messengerka, waa isla ninkii habeen ka hor soo wacayay gabadha. Markaasaan telefoonkiiaan arkay, waa isla ninkii, waa nin aada u qurux badanay tiri. Waxaan bilaabay markiiba inaan ciwaanka ku qoran Messengerka aan qorto, kabacdina Facebooka taleefonkeyga inta soo qaato aan Facebookii ku darsado. Waxay tiri 3 maalin kadib waa uu i aqbalay. Markuu i aqbalay, ani waxaa ii saarnaay sawirkeyga oo Facebooka sawirkeyga ii saarnaa.
Wou i aqbalay, waa isla sheekaysanay, meeshiaan sheeko ku bilownay. Markaan meeshii sheeko ku bilownay, gabadhaan ina habartaya waxba umaanan sheegin, habartaya ay dhashay. Sheeko markaan ku bilownay wuxuu i dhahay, sawirkan meesha kuu saaran adiga miyaa? Markaasaan dhahay haa, sawirkayga runtaana ii saarnaa. Kabacdii wax haba yaraatee meeshaan ku barta iyo wax saas imuusan su'aalin, waan wada sheekaysanay. Markaasaa waxaan ku dhahay maalin maalmaha ka mid a anaa ku dhahayay tiri, adiga waa iska kay soo dhaweysay, waa iska kay aqbashay, ma i weydiinaysid xataa miyaa sababta aan kugu soo darsaday ama meesha aan macnaha aan ka keenay ciwaankaaga? Markaasuu wuxuu i dhahay waxaan Facebook waaye, wax broblena male, waa i bara kartaa, waa iska kay soo darsan kartaa, Facebookan wadadaa ku arki kartaa. Markaasaan waxaan qalbiga iska dha alalehe ninkan maba rababa inuu wax kaa qodqodo, adigana waxba ha sheegin. Waa iska aamusayay tiri. Wiilka sidii aan isku baranay, waan sheeko wadaagnay. Kabacdi waxaaba noo bilaabatay inaan iska helnay, inaan gaarnay heer qofba qofka kale u soo xiisaayo. Wiilkan marka wuxuu ku nool yahay wadamadan Yurub mid ka mid ah, annagana waxaan ku noolnahay wadankii. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii walaashay ahayd waxay ila wadaagtay sheeko ah in wiilkii ay gaabis ka dareentay, inuu isbedelay. Ay dhahday baay waa broboleensanahay, saaxiibkay wuu isbedelay, xataa ani asaga waxaan ku heshiinay guur inaan mustaqbal wadaagno, ninkii weji kaloo iila soo baxay. Anigana waxay tiri waaba naagta dhan ee ninka ka dulqaada, ayada isma oga. Dan waxaa dhacday salaamaad, dan waxaa dhacdayay tiri inaan isdabaaliyey oo haba yaraatee wax in ay iga fahanto inaan ninka aniga ka dulqaaday ma jirin. Ani waxaan bilaabayay tiri taleefankayga inaan ku xirto meel walba baaswar, gabadhaana aan ka ilaaliyo, hal guriyaan iskula noolnahay tiri, gabadhaana aan ka ilaaliyo in ninkan in ay isku keen fahanto. Wuxuu saas waqtigu ahaadaba oo ninkii aniga isla sheekaysanaba, waxaa dhacday in gurigii aan ka wareegsaday oo aan guri kale u wareegsaday. Waxaana ku wada nooleynay tiri guriga ayada hooyadeed, waa habaryartay gurigeeda oo ah ayada hooyadeed. Kabacdi waxay tiri wiilkii waxaanba isku fahanay inaan isguursano. Yayna ka dulqaaday laasheed habaryarteed dhash burcadnineed. Kabacdi waxay tiri markii aan isku fahanay ayaa waxaa dhacday inuu idhahay sanadkaas oo sanad hebel ah ayaa ani adiga isguursanaynaa, lacagta iyo adduunka waa kuu soo diraa, aroos weyn iyo waxaas ha isku barabaleeninin. Aniga waxaan ahayay tiri gabar guur soo martay, gabadha habartay oo dhashay oo ninkan aan ka dul qaadana gabaray ahayd. Waxay tiri guriyaan dhigtay aad u camiran, aad u qurux badan. Ninkan weliba wuxuu qabay naa kale oo wadankii u deganeed. Dan waxaa dhacday inuu idhahay sanad hebelaan imaanaa, lacagtii ii soo shubay, guri yacni aan inaba kheyr caadiya aan sharaxday, ani asagii aan ismehersanay. Aabahayuu iga doontayay tiri oo ku noolaa meel gobol ah. Hooyadayaa waxay ii dhigtayay tiri xoogaa qur'aan, macnaha duco yar. Aniga gurigeygiyaan sharaxday. Gabadhi walaashay ahayd, subxaan Allah, gabadhi walaashay ahayd waxay tiri waxay ku aruurtay macnaha sariir, qof waxay noqotay iyada dhan iska caajisan, sariirta aan ka kicin. Anigana guri kalaan ku noolahay tiri, sheekadayda maba ogaba. Markii dambe waxay tiri ninkii wuu soo degay, magaalada Muqdishuu kusoo degay. Markuu magaalada Muqdisho kusoo degay, wuxuu weliba si toos ugu soo degay tiri gurigeyga. Markii gurigeyga uu kusoo degay, halkii ayaan waxaan ku galnay aroos. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah inay ii imaatay oo ay weliba telefoon iga soo wacday gabadhii habartay ee dhashay oo igu tiri heblaayoy, waxaan rabaa inaan kuu imaado. Indha adeeg meeshaan ka gaarayay tiri. Weliba waxay tiri ninkaaga inaan bartaan rabaa. Adiga waxay tiri habaryartay iyo walaashay iyo ma oga ninkan sawirkiisa iyo wixiisa iyo wax shakhsiyadiisa ma oga. Markaasay waxay igu tiri inaan kuu imaadaan rabaa. Waa soo dhaweeyey tiri, casuumaad yaraa u suubiyey. Saa ninkii markay indhaha ka kala qaaday qaracanay la noqotay ninkan. Marka waxay tiri aniga intuusan magaalada Muqdisho ii imaanin ayuu wuxuu ii sheegay gabadhaas inuu xiriir la lahaa. Anna waxaanba u sheegay in gabadhan ina habaryartay ay tahay. Nin waaye waxay tiri wax kasoo qaada umuusan yeelin. Awalba waa isbaranay, waa isfahmi weynay, maadaama adiga aan kaa helay oo adigaa xiriir yeelanay, wax boroboleena male, sidii xiriirkiina kusii socday tiri. Gabadhii waxay tiri markay ninkaygii indhaha ka kala qaaday, qaracan meeshii ka kici weysay. Dan anigu waa fahansanahay tiri, waa iqayaantay, meeshii ku calaacashay tiri. Markii wiilkii Ama ninkaygii ayadii isbaray, asagina caadi wuu bartay, haa heblaaye miyaa, indha adeegay tiri. Adigu un waxaa dhacdayay tiri kadib gabadhii inay sidii isaga tagtay, xiriirkii ii jartay, walaaltinimadii oo dhan ii goysay. Anigana waxaaba igu jirta ninaa heshee, hadday xiriir kuu goysay iyo waxaas maxaa kaa galay? Taas waxaa ka sii daranay tiri ninkaa naaguu qabay oo waddanka u degneed oo 3 caruura u haysay. Waxay tiri suu boorsadiisa u soo watay oo eeraboorka uga soo degtay, ciddiisa umuu tegin, anigu igu soo degtay. Toddobaan isla galnay, gurigaanuu ii sharxay. Dan ciddiisii markuu toddobadii ka baxay kadib uu u tegay. Weliba gabadhaas waxay iska aheeday tiri gabar markuu waddanka ku maqan yahana, waddanka uu ka maqan yaho, meeshuu ka yimid qurbaha uu jiro, hooyadeeda la nool. Markii uu asaga imaadana guri kiraysata, gurigay sii kiraysatay. Laakiin markii toddobada ani laygala baxay ayadii loo tegay, haba loo tegay ma xumee. Waxay tiri ayada habeenka uu ku leeyahay wuxuu u tagaa cishaha markuu soo dhow yahay. Markayga si fiican u dhuuxiyaa, salaada cisho 3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo, meelahaasuu tagaa. Habeenka uu ayada gurigeeda jira dhan anuu qadka iigu jiraa. Salaamaad. Gabadhi waxay tiri telefoonay 24 saac iga soo cayne, waa sixratay ninkaygii, balaaya kugu dhacday, teleefonkaygay soo heshay. Ani waxaas dhan waa iska dhega tiraaye tiri, lama caytamo, waxba ma dhaho, ilaa ninaan bahaystaaye. Adigu waxay tiri subaxiina wuxuu iisoo dheelmanaa marka salaada subax dadku ay ka babaxaan, adiga sigiskoo kale ama halka saac gurigayguu joogaa oo ka quraacanaa. Ninkii waxay tiri gurigaygaa laga furfuri waayey, laakiin anigu wax sixir ah haba yaraatee kumaana suubin. Cunto waxaan u kari jiray midba midda kale ay ka daran tahay. Yaa nin Ilaahay hadaayey inta waaya. Cunto waxay tiri midba midda kale ay ka daran tahay aan u kari jiray, wax sixira kumaana suubin. Naagtan asagaa iga jeclaaday, laakiin anigu waxaan ka qaatay oo ka dulqaaday gabadhii habrartay ay dhashay. Adigu waxay saas ahaataba waxaa dhacday ninkan 3 bilood camal uu joogayey. Naagta kale markuu habeenkeeda u tagaayo waxaa loo tagaa un saq dhexe, 3 saac 4 saacaa loo tagaa, subaxii alisayna waa laga soo jarmaadaa. Naagtii stress iyo shoogaa ku dhacay, aniga leecaa ii soo qoray, anigana maaseejkeeda waa akhriyaa, waa ka sii tillaabsadaa. Ninkaanaan haystaa, canugii koowaadaan isku dhalnay, ma asagoo Ilaahay uur iga siiyuu baxay, waddankiiuu ku laabtay, haddana wuu soo noqday, xaaladii sida lee waaye. Gabadhii waxaa loo tagaahay tiri xili dambe, alaseyna waa laga soo guureynaa. Waxay noloshu saas noo ahaataba canugii labaad ayaa ii dhashay, asagoo sanadkiiba mar ii imaanayo. Balse waxay tiri noloshu saad u malaynaysid markaad dembi geshid marka qaar waa laguu dheereeyahay tiri, nafsiga dheer farxaad nolol kaala aragaa aa lagu siinaa. Adigu wuxuu ninkan isiiyeyay tiri nolol ha dhicin ha jabin ah. Ani waxaan ahaayay tiri gabar soo guursatay oo nolosha laakiin wax ka taqaano, waxaana soo dhalayay tiri 2 caruur ah. Dan waxaa dhacdayay tiri caruurtaydii ayaan meesha ku haystay iyo kuwii asaga aan u dhalay, noloshuna ha dhicin ha jebinay ii ahayd. Laakiin wax walba waxay isbedeleen habeenkii weliba 24 saac markuu maqan yahay, markuu shaqada ka imaado qurbahaas markuu ku nool yahay wuu ii sheekey jiray. Laakiin wax walba waxay isbedeleenay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ugu yiri heblaayoy sanadkan xilligaas xilligaas waa imaanaa. Suu macnaha u imaa jiray sanadkiiba mar, waa sida caadada ahayd waa soo dhaweynayay tiri. Waxaan isku diyaariyey sidii aan guriga u bedeli lahaa oo u sharixi lahaa oo wax u kala dabari lahaa. Sanad walba markuu ii imaanayan ilmahayga waxaan u geysan jiray tiri, hooyaday u ii hey jirtay, kuwiisa oo keliya ayaan guriga ku hey jiray. Adigu waxaa dhacdayay tiri habeen habeenada kamida aad inuu iigu sheekeeyey oo ii dhahay beri waa soo degayaa, insha Allah waa isku imaanaynaa, nabadgelyo iigu soo duceynaa imaado. Laakiin markuu ayraboorkii Muqdisho ka soo degtay oo aan aad u faraxsanahay oo aan isleeyahay Allah ilaah ninkaaga isagoo weliba sanad iga maqnaa ayaa kuu soo degaya, ayaa waxaa dhacday tiri inaan ayraboorkii ka soo waday, farxad aan gurigii kusoo gaarnay. Balse asagoo gurigii markuu saas usoo galay aanan galaas biyaa xataa cabin ayuu meel inta fariistuu wuxuu igu yiri abbaayo waxaan rabaa inaan ku furo. Aadaan u qaracmayay tiri, fajac iyo amakaaga ila noqotay. Halkii ayuu igu dalaaqay, weliba laba dalaaqo ayuu i dalaaqay, boorsadiisiiuuna iga qaatay, wuxuuna u tegay bahdiisii weyneed. Anigu waxay tiri sababta uu igu furay ma fahansani, Waa wacay, taleefanigama qabto. Waa wacaa, taleefanigama qabto. Anigu waa is adkaynahay tiri, naagtiisii iyo wax lamida ma raadin, aabbihiisaan raadiyey. Aabbihiisna wuxuu igu yidhi maandhay asagaa ku furay, asagaana go'aankaas qaatay, aniguna wax kama qaban karo. Dan waxaan bilaabay inaan dhaho ilmahan ha ila ogaado, ha ila biisho. Laakiin maalin maalmaha kamidu wuxuu igu dhahay ilmahaygaan rabaa inaan arko, meel hebel iigu keen. Ilmihiiyaan u geeyayay tiri. Maalinkaas qudaa la ii degay ama xeelad ilmaha la iiga qaato. Dan waxaa dhacdayay tiri guri walaalkiis uu leeyahay ayuu yiri inaa iigu imaatidaan rabaa. Gurigiyaan ugu tegay. Markii aan gurigii ugu tegay, ilaan gaariyuu banaanka soo dhigtee, anigii waxaa yani waxaa i mashquuliyayay tiri walaalkiis ilmaha adeerkood. Dan ilmihii ayuu baabuur u diyaarsaday, wuu ku xaabsaday. Markii aan waxay tiri qolu igula jira walaalkuy indhaha kala qaaday, ilaan aabihiya ilmaha u dheelsiinayo la sheekeysanayo, ana shaki maba igeline. Waxay tiri waxaan indhihii kala qaaday ilmahaygiyo halba aan ka joogin. Meeshii aan afka furtay, waa baroortay, laakiin nasiib darro waxay tiri ilaa yoomina haadaa ilmahaygii jaan iyo cirib meel lagu haayo war uma haayo. Bahdiisii weyneed wuu watayay tiri, wuxuu geeyey meeshii asaga uu ka imaado oo ah wadamadan hormaray. Hadda ma ogiyey tiri ilmahaygii ma naagtiyaa hayso, ma meel kaluu geeyey. Meel walba oo aan ka raadi karo waan ka raadiyey tiri. Hooyaday xataa waxay tiri hooyadiisay u tagtay, way ku barooratay, ilmihiina tusa dhaayo xataa la iima soo saaray tiri, la iima saaro, codkooda ma maqlo. Wuxuu igu dhahay markay weynaadaan ayagaa ku soo raadsa doono. Waxay tiri sababta ilaa yoomina haadaa la igu furay war uma haayo. Waxaan noqdayay tiri guracod. Hadda waxaan haystaayay tiri ilmahaygii weyweynaa, dib dambena nin umaanan guursan, ilmihii asaga aan u dhalana meeshaas ayaan ku waayey. Waxaan halkaas ka dhaxlayay tiri gabadhii aan ninka, gabadhii walaashay ahayd aan ninkan ka dulqaaday iyo gabadhii kale aan nolosha ku kadeeday oo aan ayadana ka soo jeedsaday. Sababtaas in la ii furay, wax kale oo cilada oo hadda aan isku ogahay oo la ii furay ma jirto. Dembi waxaan ku lahaayay tiri marka ninkan uu macnaha waana sax, ninkan waagta wuuba kula qabaaba. Waxay tiri sababtaan is leeyahay waxaan dhan inay iigu dhacayaan waxay tahay gabadhan markuu cadibayo uu ila qabo, uu habeenkiina uu taleefonka iigu sheekeynayo isagoo gurigeeda jooga, subaxiina alise ii dheelmanayo, inaan dhahay ahayd ilaahay ka cabso, meel kale la igama raacinay tiri. Gabadhaas oo ila dhalato aan ka dul qaaday iyo midaan oo nolosha aan ku cadaabay oo ninkii ka soo jeedsaday. Laakiin waxay tiri qisadan sababta aan dadka ula soo wadaago, waxay tiri gabar walaashaa ah jabkeeda ha ku farxin, farxaddeeda yacni farxaddaada ha ka raadinin gabar walaashaa ah ilinteeda. Aniga hadda waxaan ahay gabar ilmaheedii ku weysay nabsi ay gabdho walaalaheeda ka gashay. Gabadhan ani waxaan ugu magacdara aniga ayaan ahaan ah inay tahay burcadnineed, nabsigiina uu ka soo baxay, ayadaana qiranayso. Waxaana leenahay ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo, laakiin gabar walaashaa ah jabkeeda ha ku farxin. Waxaa laga yaabaa ninka xataa gabadhan waxay ii sheegtay ninkan gabadha inuu ku guursaday waa bahda weynta, duruuf dhibaato badan inay la soo martay, xaaladahaasoo dhan yacni ay og tahay, saastay tahana way ka soo jeedisiisatay. Marka gabar walaashaa ah, gabareey daawanayso, gabar walaashaa ah jabkeeda ha ku farixin. Ninku hadduu yacni ilaahay u baneeyey inuu naag kala guursado, macnaheeda ma aha inuu hal naag u go'o. Ninow adigana adigoo saas u booran ayaad yoomul qiyaamaha imaanaysaa, ilaahay ka cabso. Qisadan waxaan ugu magac daraynaa wixii kugu dhacay walaalkaa uga dig. Gabadhan waa taasaa, waa ujeedin qiyaamadii meeshay la aaday. Soo guri duman gurigaagoo macnaha gurigaaga inaad dhistid, guri walaashaa inaad dumisid ha ka raadinin farxad. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan ku soo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.